Aynu tilmaamnay muxaadaradii labaad. Waxay muxaadaradan ay ka hadlaysaa, sheekhuna insha Allahu tacaala uu inoo qaadaa dhigi doonaa, alqabaliyatu wa aahaaruha asayi'a fi lumma, qabyaaladda iyo qabaliyada iyo aahaartii raadadka xunxum ee ay ku dhex dhashay amaba ay kaga dhex tagtay ummadda. Waxaan ku wareejinayaa sheekheena Sheekh Xusein, Sheekh Doctor Xusein Xasan Alfaradi. Waxaan leeyahay falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuca ama kelmadda galabta aan kaga qeyb gelayo nadwadan oo ciwaankiisu uu noqon doono alqabaliya wa aahaaruha asayi'a cala alumma, qabyaaladda iyo raadadka xunxun ee ay dadka ama mujtamacaadka ama bulshooyinka ay dhex gasho ay kaga tagto. Waa mowduuc ballaadhan, waa mowduuc u baahnaa in isaga la qaybqaybiyo oo wakhtiyo badan, wejiyo badan ama dhinacyo badan laga maro, laakiin in muhiim ah oo mowduuca ku saabsan baynu ku koobsan doonaa. Allah jala wacalaa khalqiga markuu abuuray waxa uu ka abuuray khalqiga min aslin waaxid. Asalkaa Ilaahay uu khalqiga dhammaantood ka abuuray waa ciid. Ciid baa khalqiga asal u ah. Waxaa nebiga ka sugan sala allahu calayh wasalam, qur-aankana ku taala, in khalqiga ciid laga abuuray. Nebigu wuxuu uhi: kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Dhammaantiin ciid baa, Aadam baa idin dhalay oo Nebiyullaahi Aadam baa dhammaantii ka farcanteen, tafiirtiisiina aad tihiin. Aadamna ciid baa laga abuuray bui nebigu, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa ka sugan inuu yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, yacni turaab. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinka waxaa laga abuuray jinsiga jinna dab baa laga abuuray buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakhalaqa aljanna min maarijin min naar. Rasuulku wuxu uhi wakhuliqa bani aadamka, wakhuliqa banu aadam mima wusifa lakum. Wixii laydiin sifeeyey ayaa waxa weeyaan bani aadamna laga abuurayoo ciid iyo min maain mahinin ah iyo biyo maaragtay liita ah. Marka horto asalka basharku dhammaantii waa isku mid. Saa awgeed baa Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wa nisaa. Asalkaa Ilaahay uu khalqiga ka abuuray dhammaantood waa jinsi ay ka soo asal ay ka soo jeedaan iyo hayb ay ka soo jeedaan bani aadamku uu ka soo jeedo, haybuu bani aadam dhammaantii ka soo jeedo wey, kuma kala fadli badna. Waxa uu sharcigu ka dhigay miqyaas iyo miisaan dadkaa isku haybta ka soo jeeda ee asalka ciida laga wada keenay ee nafta keliya laga wada abuuray ee Aadam tafiirtii dhammaantood wada ah iyo Xaawa, waxa ay ku kala fadli badan yihiin ama ku kala sarraynayaan sharcigu miqyaas buu u dhigay iyo halbeeg. Halbeegga uu sharcigu u dhigay waxa weeye dhammaantood inaanay wax kale ku kala fadli badnayn, ku kala sarraynaynin, ilaa iyo alla kacabsi iyo iimaan iyo camal saalixa mooyaane. Miqyaaska basharkaasi uu ku kala sarreeyo reer bani aadam, dhammaan dadkii ciid laga abuuray Miqyaaska ay ku kala sarreeyaan, miisaanka ay ku kala fadli badanayaan, ku kala roonaanayaan, lagu kala soocayo, lagu kala saarayo inuu waxa weeyaan waa aliimaanu billahi waalcamalu saalix oo isugu ururay attaqwa. Si awgeed ba Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Hantida aada haysato iyo inaad milyan dheer tahay ama rag badan iyo cudud badan dad lihii agtaada taagan yihiin oo qabiil aada u badan aad ka soo jeedo, ama laandheero aad tahay qabiilkiisa dadku ka baqaan oo laga waabto dadka, ama nin ciidan iyo rag gaardinaya ka ag buuxaan, inaad tihiin kuma kala fadli badin buu ilahay. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Ilaahay agtiisa laguma kala fadli badna. Hebel muxuu haysta, qabiil hebel inteebay tiradoodu tahay, yaa badan oo fara badan, yaa yar oo tiro yar, yaa hanti badan haysta, yaa ciidan badan haysta, yaa rag badan leh, taa laguma kala fadli badna buu ilahay yidhi. Ilahay agtiisa ku kala fadli badan maysaan. Ilahay wuxuu yihi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixan. Kuwii Ilaahay rumeeyey iyo wixii Ilaahay uu faray in la rumeeyo, camal wanaagsanna sameeyey, kuwaasi dadka inta kale way ka fadilan yihiin. Iimaanka iyo camalka saalixa inay ku fadilan yihiin. Ilaahay bal siduu u fadilay u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa fa ulaa'ika lahum jazaau dicfi bimaa camiluu, waxay sameeyeenoo camalaa lagu abaal marinayaa isagoo libilaaban ajarkoodu. Wahum fi lghurufaati aaminuun buu ilahay. Jannada gudaheeda iyo guryo aada u qurux badan ayay dhex taxtaxaashayaan oo ku raaxaysanayaan bu ilahay. Aayadda Ilahay wuxuu ku sheegay in waxa miqyaaska lagu kala fadli badanaya ee dad ku kala sarreeyo ee ilmo bani aadam ay ku kala mudnaanayaan uu yahay aliimaan waalcamalu saalix, rumaynta in Ilaahay la rumeeyo ee sharcigiisii loo hogaansamay, rusushiisii, malaa'igtiisii, kutubtiisii, qadarkii khayrihi wa sharih, ambiyadiisii la rumeeyo in lagu kala fadli badanayo. Ilahay mar kale wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu ina jacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay wuxuu uhi: dadow, waxaanu idinka dhignay shucuub iyo ummado iyo qabaa'il iyo reero ayaanu idinka dhignay buu ilahay. Oo qofku wuxuu ka soo jeedaa, qof kastoo idinka midii beled iyo ummad buu ka soo jeedaa. Ummad carabeed buu ka soo jeedaa, ummad cajam buu ka soo jeedaa, qaar reer Yurub buu ka soo jeedaa, kuwa atraakuu ka soo jeedaa, qolaba meel bay ka soo jeedaa. Ilahay wuxu uhi: wa qabaa'ilaanu idinka dhignay reer reer. Kuwii meel ka soo wada jeeday ayaa waxa ay u qaybsameen qabaa'il kala duduwan. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu saa u yeelnay litacaarafuu buu Ilaahay yidhi. Sidaa waxaa laydinka dhigay inaa isku garataan, inaa isku garataan maqsadka aad qabiil uga soo jeedo ee aad reer uga tirsan tahay ee aad cid ugu abtirsanaysaa. Waa inaad garato abtirsiintaadii, inaad garato riximkaaga cidda waajibkuga ah inaad xidhiidhiso ee adiga ku xigta, dadku intay kuu kala jiraan, inaad kala garato cidda dhaxalkaaga leh ama dhaxalkeeda aad leedahay iyo cidda aan dhaxalkaaga lahayn, inaad kala garato cidda gayaankaaga ah iyo cidda aan gayaankaaga ahayn ee aanad geyina dumar ah. Marka Ilahi wuxuu uhi litacaarafuu. Ilaahay wuxuu shucuuban wa qabaa'ila idinka dhigay inaad taa garowsataan oo aad garato cidda aad hayb ahaan ka soo jeedo oo dabadeedna dhiiggii aad la wadaagto oo diyadii aad la bixiso oo dhibkaad soo jiidday iyagoo ay bixiyaan oo caaqilo ku qabta ay noqdaan markaad qaldanto, oo aad barato ciddaad gayaankaaga ah iyo cidda aan gayaankaaga ahayn, oo aad kala garato cidda dhaxalkeeda aad leedahay iyo cidda aan dhaxalkeeda aanad lahayn ama adiga ku dhaxlahay. Ilaahay waxau ihi litacaarafu. Hada almaqsad alwaxiid ee Ilaahay uu dadka qabaa'iliya uga dhigay shucuub. Ilahay wuxuu uhi ina akramakum, kiina kuwiina qabaa'ishiiyo shucuubta loo qaybiyey, kiina ugu karaamo badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa atqaakum weeye. Ilaahay agtiisa waxaa lagu kala karaamo badan yahay maaha sida loo kala badan yahay, maaha sida loo kala qurux badan yahay, Maaha sida midabada la kala sito, maaha wadamada laga soo jeedo, maaha gobolada la degan yahay. Waxaa Ilaahay agtiisa lagu kala fadli badan yahay iimaan iyo camal saalix iyo Alla ka cabsi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qadiyadda noocaasee Islaamku uu sidaa u taasiiliyey, rasuulkeenu waxa markuu yimi tolkii dhexdiisa Alla ka soo saaray, waxaa nebigu ka soo dhex baxay reero waxa weeyaan qabaa'ilah oo waxa weeyaan qabaa'ilka isugu faano oo laysu tiro badsado oo laysu tirsado, waxa weeyaan qabiil walba intuu yahay oo qabiilba qabiilku ka badan yahay cuno, oo layscaayo oo laysaflagaadeeyo oo waxyaabo maqaayiis aan sharci ahayn lagu kala mudan yahay. Waa ka koodii gebiye yidhi: ana min Khusayata in qawat Khusayatu, in qawat Khusayatu qawaytu, wain tarshud Khusayatu arshidu. Anigu reer Khusayuun baan ka mid ahay buuri. Hadday reerkaasi toosaanna nin toosan baa noqonay, hadday reerkaasi dabka iyo naarta galaan oo dadka dulmiyaan oo dadka askaxooda guraanna iyagun baan ka mid aho, halkay maraan un baan maraya. In khayran fa khayran wa in sharan fa sharan. Wax walba waan la wadaagayaa tolkay. Anigu caawiye berriba ree hebelun baan ahay, reer Khusayuun baan ahay. Waxay baxdaan baxa, khayr iyo sharba. Waa ka mid kale yidhi: laa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati. Marka walaalado markay tallaayaa ree hebelaa la yidhaahdo, ya waxbaba isma weydiino, war waxaa nilagu yeedhaya masaxbaa maqaladaa, ree hebel baa ma la yidhi, khalaas, meeshii ree hebel laysugu yeedhay iyo waxay doonayaan inay sameeyaan waanu samaynaa buuri. Laa yasaluuna akhaahum xiina yandubhum fi naa'ibaati. Balaayo markay tolkay ku baaqaan, saxa ku taagnaadaan, khalada ku taagnaadaan buuri, anigu iyagun baan ka mid oo cidba waxbaba cidma weydiiye, burhka iyo hubka iyo seeftumaan hore ka qaataa, meesha la dhaha galna waan gala. Waaqic noocaasa ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dadku ku nool yihiin oo dadku isu xoog sheegto oo qabaa'ilku isyasaan oo layscaayo buu nebigu uri sala allahu alayh wasalam ayaa Ilaahay uu soo saaray. Rasuulku sala allahu alayh wasalam bishariicatihi algharaa, shareecadii sharafta badneed Alla ku soo dejiyey, wuxuu ka takhallusay hadihi almadaahir aljaahiliya. Diintaa sharafta badan ee cadliga ku salaysan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga takhallusay madaahirtaa jaahiliga jirtay. Waana madaahir maanta jirta. Maanta madaahirtii jaahiliyada ee nebigu uu ka takhallusay ayaa dhexdeenna taalla, oo dee xaalkeenna waynu ognahay, xaalkeenna aad iyo aad baynu ognahay. Miqyaaskaasi rasuulku sala allahu alayh wasalam dadkao dhan buu gaadhsiiyey. Nebigu sala allahu alayh wasalam Quraysh oo dhan buu isugu yeedhay. Markaasuu nebigu wuxu uhi: yaa macshara Quraysh, ururkii Quraysheeday, Ilaahay ka baqa, waxba idiin hanan maayo anigoo Nebi Maxamed ee naftiina naar ka furta. Rasuulku sala allahu calayh wasalam tolkii buu la hadlay. Markaasuu nebigu intuu hoos u degay ayuu nebigu wuxuu la hadlayaa adeerkii Cabaas bnu Cabdilmuddalib: yaa Cabaas bnu Cabdilmuddalib, yaa cama rasuuli illaahi, laa amliku laka min Allahi shay-an. Yaa Safiyatu, yaa camata rasuuli illaahi, laa amliku laki min Allahi shaya. Yaa Faatimata bintu Muxamadin, saliinii min maali illaahi maa shi'ti, laa amliku laki min Allahi shaya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu soo gaaray intuu tolkii la hadlay inuu adeeradii la hadlo oo Cabaas ibnu Cabdimuddalib uu la hadlo, oo uu eedadii la hadlo Safiya bintu Cabdimuddalib, oo uu idhaha: Ilaahay marka la ishortaago anoo Nebi Maxamed oo nasab ah ila wadaagtaan oo aa eedaday iyo adeerkay tihiin, Ilaahay hortiisa waxba idinka tari maayo. Waa ashrafu lkhalqi cala Allah. Sidaa waxaa leh Nebi Maxamed oo ah ashrafu alkhalqi cala Allahi caza wajal. Ilaahay wuxuu uumay oo dhan reer bani aadam oo dhan isaga ugu fadli badan. Waxaa laysku haystaa malaa'igta ma ka fadli badan yahay nabigeenu alayh isalaatu wasalaam mise kama fadli badna? Ambiyada oo dhan nebigu waa ka fadli badan yahy. Wa maca dalika sharafu nasabihi sala allahu alayhi wasalam wax umay tarinoo wax umay goyn Faatimata bintu Muxamed oo jirhkiisa ka laga jaray sala allahu alayh wasalam. Rasuulku Faatimo wuu u cadhooday wakhtiyada qaarkood.
Markii uu Cali bn Abi Taalib doonay inuu Faatime la guursado ina Abi Jahl mise ina Abi Sufyaan, ina Abi Sufyaan ahayd baa malay. Markuu doonay inuu la guursado, rasuulku sala allahu alayh wasalam intuu masaajidka ka kacay buu yidhi: ina Faatimata badcatu minii yuriibunii maa raabaha. Faatima buu nebigu sala allahu alayh wasalam waa ina Nebi Maxamed, waa mid jidhkayga laga dhambalay. Yuriibunii maa raabaha buuri, waxa dhibayaa wuu i dhibaya. Ina Abi Taalib wuxuu doonay ee uu rabay inuu sameeyo, Cali buu nebigu jeedaa, dhici mayso. Ya saasuu nebigu alayh isalaatu wasalaam dadka ka dhex yidhi intuu kacay isagoo aada u cadhaysan sala allahu alayh wasalam. Markaasaa la joojiyey inuu Cali Faatimo la guursado. Laakiin mid ogow, arrintaasi arrinuu nin kastaa samayn kara maaha, waa arrin ina Nebi Maxamed u gaara. Nin nebi unbaa dee samayn kara oo odhan kara inantayda intuu burhka qaato inantayda yaa la guursanaya. Ya warkaa la socda. Waxaan uga socdaa, rasuulku gabadhu sidaa ugu cadhooday buu maxsharka dhexdiisii wuxuu ka leeyahay: yaa Faatimata bintu Muxamed, saliinii min maali illaahi maa shiiti, laa ugnii canki min allahi shay-an. Berri aabba marka Ilaahay la is hortaago, camalkaaguunbaa ku badbaadinaya, adoo ina Nebi Maxameda waxba kuma tari karo. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu Ilaahay u baryey inankiisi. Markaasuu wuxuu rabay inuu cadaab ka badbaado. Markaasu wuxuu leeyahay: ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Waa nebi calayhi salaatu wasalaam, waa nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida, waa nebi dacwadda xaqa iyo kubaaqideeda 950 sano waday. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdi, minhum man kalama allah warafaca bacdahum darajaat. Ilaahay waa nebi intuu rususha tiriyey uu ku bilaabay wakhtiyada qaarkood kitaabka sida ku taala. Nebigaasi Ilaahay wuxuu ka tuugay oo uu Rabbi ka baryey in ilmihiisaasi badbaado. Ilaahay wuxuu ku yidhi: inahu laysa min ahlika, inahu camalu gayru saalix. Ilahay wuxuu yidhi: inankaagu badbaadi maaya baa lagu uhi Nabiyullaahi Nuux, wa in kaana ibnak. Markaasaa weliba waxaa lagu uhi inankaagii maaha. Cajiib, inan dhabarkiisa ka soo go'ay ayuu Ilaahay leeyahay inankaagii maaha. Sababtu waa maxay? Raabidadii isu xidhi lahayd labadooda ee ay isku tolaysan lahaayeen Ilaahay agtiisa ayaa meesha ka baxday, oo raabidatuliimaana. Inankuna gaal buu noqday. Dee Nebiyullaahi Nuuxna nebi ambiyadii Ilaahay ka mida buu ahaa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, isagaynu garanayno inuu khaliilullaahi jala wacalaa yahay, aabbihii markuu gaaloobay ee uu diintiisii qaadan waayey waxba uma tarin. Waa adiga arkay sida uu u waaninayo aabbihii ula hadlayo fii suurati Maryam. Walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam adeeradii Abulahab miyaanay ku soo degin? Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab. Nebi Maxamed adeerkii weeye ka aayaddaasi ay ka hadlaysa, ay tilmaamayso, aayaadkaasi tilmaamayaan inuu ahlu naar yahay. Wuxuu nebiga la wadaagaa nasab, wa nasabuhu ashrafu alansaab calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalika maa nafacahu inuu nebiga nasab la wadaago. Abu Taalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hiil iyo hooba isla garab taagay, oo kaana min ashfaqi innaasi calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, dadka Nebi Maxamed ugu turidda badan ahaa oo siduu u garab galay aad garanayso, rasuulkeennu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu min ahli naar yahay. Waxaana nebiga lagu yidhi: inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Idan qofku nasabka uu ka soo jeedo haddii ay iimaan iyo camal saalixi ay meesha ka baxdo, wax allaala wax qiimuu u leeyahay ma jirto, haddaanu qofku ahayn qof Allah jala wacalaa ka baqayo, haddaanu qofku ahayn qof Allah jala wacalaa ka baxayo. Subxaana Allah, Waxa aad arki karaysaa alimaamu Albukhaari raximah llah, hadihi nuktat jamiila min fiqhi alimaami Albukhaari raximah llah. Imaamu Albukhaari raximah llah kitaabkiisa saxiixa, saxiixu imaam Albukhaari, wa asaxu kitaabin bacda eesh? Bacda kitaab illahi caza wajala. Kitaabkaasi kutubtiisa waxaa ka mida uu ku dhex qoray kitaab la dhaha Kitaabu lmanaaqib. Kitaabu lmanaaqib macnihiisu waxa weeye kitaabu lfadaa'il, umamku siday u kala fadli badan yihiin iyo waxa lagu kala fadli bato. Umamka Ilaahay uu fadliga siiyey waxa ay ku fadli bateen iimaan iyo camal saalixa, sidaa aayaadka Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay. Qabaa'ilka Ilaahay uu ammaanay ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam uu ammaanay, waxaa loo ammaanay iimaan iyo camal saalixa intii ay ka xaqiijiyeen ayaa loo ammaanay oo ay ammaan ku heleen. Ya nacam. Rasuulku Imaamu Albukhaari Kitaabu lmanaaqib markuu bilaabay wuxuu ku bilaabay baabu qowli llahi tacaala yaa ayuha annaasu ina jacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Xaafid Ibnu Xajar raximah llah wuxuu leeyahay wuxuu tilmaamayaa oo baabkaa uu ugu bilaabay iyo aayadda Qur'aanka wuxuu tilmaamayaa in waxa dad ku kala mudnaadaan ee ilmo bani aadam ku kala sarreeyaan ay tahay Ilaahay iyo cabsidiisa iyo iimaan, ee aan ahayn hanti iyo maal iyo midabtoonna aanay ahayn, iyo farabadnaan iyo waxa weeyaan cadadtoonna aanay ahayn. Walaalayaal, Islaamku rasuulkeennu markuu xajatulwadaac tegey, nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaranku xajatulwadaac ka bixiye waxaa ka mid a alaa ina kula shayin min amri aljaahiliya mawduucun taxta qadamaya haadayn. Wax kasta oo umuurtii jaahiliye ka midihi waa ka kac buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax ka soo qaad ma laha. Umuurta jaahiliyaan wax ka soo qaad lahaynna waxaa ka mid ahayd in la ysugu faano qabiil qabiil, in ansaabta wax laga sheego, in la ysugu faano tiro badnaan oo la dhaha anigu reer hebel baan ahay, fara badnaanna reer hebel baanu ahay. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam haddii aad eegto axaadiistiisa mas'aladaa ku soo aroortay ee uu kaga hadlay qadiyaddaasi, waxaad arkaysaa inay tahay axaadiis aada u badan. Aan midhar ka sheego wakhtiga yar darteed. Nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan min xadiisi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, wa Jaabirun wamaa adraaka maa Jaabir. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, Jaabir bni Cabdillahi bni Xaraam waa saxaabi saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu jeclaa ka mid. Waa toddobada nin ee nebiga axaadiista ugu badan ka wariyey, asabca almukiriin min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nin kamida wey, mid kamida wey. Jaabir bni Cabdillahi waa ninuu nebigu aada u jeclaa. Aabbihiina rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam in Ilaahay kifaaxan ula hadlay, kifaax si toosa inuu Ilaahay ula hadlay ayuu nebigu sheegay sala allahu alay wasalam. Waqad istashhada fii Uxud, Uxud baanu ku dhintay radia allahu tacaala canhu aabbihi. Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yihi nebigaanu la duulnay sala allahu alayh wasalam, saxiixaynku ku yaalla xadiiskaas. Rasuulka markaanu la duulay waxaa la socday ciidan ka kooban muhaajiriin iyo ansaar. Ciidankana waxaa ku jiray rajulun lacuub, nin ciyaar badan baa ciidanka ku jiray buui, oo muhaajiriin ka mid ah. Dabadeedna nin ansaar ka mid ah ayuu barida qabtay. Ninkii ansaareed waa xanaaqay. Ya ragguna dee muruu ay lahaayeen, muruo. Ya raggan jabaya hadda waa rag baa rag guursada may ahayn, rag muru'a le bay ahaayeen, muru'o dadnimo intaan sharciba laysla soo gaadhin. Ya markii ansaarigii uu xanaaqay deedna wuxu uhi yaa lilansaar, yaa ansaaraay. Ansaari markay dee kacday, muhaajirkiina wuxu uhi yaa lalmuhaajiriin. Laba kooxood baa loo kala baxay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi maa baalu dacwa aljaahiliya, war waa maxay yeedhmada jaahiliyada een maqlayaa, waa maxay buui nebigu alayh isalaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu alayh wasalam arrintii ayaa loo sheegay laysku qabtay iyo ninkaasi waxa uu sameeyey ayaa rasuulka loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Nebigu intuu muhaajiriin iyo ansaar kala dhex galay ayuu nebigu wuxuu uhi dacuuha fa inahaa khabiisa. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay Dacuuha fa inaha khabiisa waa riwaayada saxiixaynka, laakiin riwaayaadka kale waxaa ku soo artay dacuuha fa inahaa muntina, waar qabyaalad iskaga taga, waa qurun buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa khabiiatun, waa mid aad iyo aada u xun ayuu rasulku sal alla alay slam. Yeedhmada iyo baaqida ha isugu baaqina oo ha isugu habar wacanina, waa min amri aljaahiliya. Alculamaa markay xadiiska sharaxeen waxay yidhaheen hada ashaddu xadiisin fi dami aljaahiliya. Bacdu ahli lcilmi asaa yidhi, waayo labada magacee laysugu habar wacday waa laba magacoo ilaahay agtiisa sharaf ku leh, waa muhaajiriin iyo ansaar. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Lilmuhaajiriina lilfuqaraai almuhaajiriina. Ilahay saddex afar aayadood ayuu ilahay muhaajiriinaya, wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Waa laba magacoo ilaahay agtiisa laga jecel yahay, rabbina qur-aanka ku ammaanay. Ya waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Muhaajiriin iyo ansaarna waa lasoo sheegay. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Labada magace ilaahay sidaa agtiisa sharafta ugu leh ayaa markii loo adeegsaday qaab qalad ah oo loo adeegsaday nacratun jaahiliya iyo in laysugu habar wacdo oo xaq iyo baatilba laysugu nusreeyo, ayaa nebigu wuxuu ihi ka taga isugu habar wacadkooda, fainahaa khabiiatun aw fainahaa muntina. Maxaad mooday kuwa maanta isugu habar wacanaya qabaa'il aan wax allaala waxay yihiin aan bedel la ogeynba, laba magacoo ilaahay agtiisa waxay ka gadmaanba aan la ogeyn, kuwa maanta isugu habar wacanaya maxaad mooday oo wax damiya iyo wax khayr ah iyo waxa weeyaan wax ammaani toonna aan lagu xidhin. Kuwa maanta isugu habar wacanaya ee birta isaga aslaaya ee cid ilaahay xurmeeyey xurmadii ka qaaday ee ciddii karaamo lahayd karaamo beel ka dhigay ee waxa weeyaan waxa ay maanta isku dilayaan ay tahay wax aanay ilaahay agtiisa aan wax qiimaha ku lahayn ay tahay, nacra jaahiliya ay tahay. Taa uu nebigu ka digay sala allah alay wasalam, dacuuha fa inaha khabiisa. Waxaa axaadiista ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, sida saxiixu Muslim ku sugan min xadiisi Abi Malik Alashcari radia allahu canhu, arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahunna. Afar shay oo ummadaydu aanay ka tegayn buu nebigu yidhi oo ay dabada hayn doonaan, umuurtii jaahiliyaday ka mid tahay. Afartaa shay buu nebigu alayh isalaatu wasalaam, waa afar shay oo umuurtii jaahiliyadee muxaramka ahayd ee sharcigu xarimay ka mida, haddana ummadayda qayb ka midii way ka ansaabi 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 waa in la isugu faano nasab iyo qabiil iyo reer reer in la isugu faano iyo haybo, in haybo inta la kala sheegto haybihii la isugu faano oo dadna la yaso dadna la sarraysiiyo. Waطacnu fi lansaab buu nebigu uhi ta labaad waa in nasabkii wax laga sheego oo qabiilba qabiil turo, qabiilba qabiil caayo oo nasabkii wax laga sheego, taasina waa talabaad buri rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Ama gabay ha laysku tacniyo, ama af iyo hadal qoraala ha laysku tacniyo, ama mid odhaalo muudiyada laysu mariyo ha laysku tacniyo, ama mid maktuuba ha laysku tacniyo, kulluhaa waa tacnun fi lansaab. Nebigu wuxu uhi walistisqaau binnujuum. Shayga saddexaad ee umuurtii jaahiliyada ka mida ee ay ummadaydu aanay ka tegi doonin in iyaga ka midii dabada hayn doonto waxaa ka mid ah alistisqaau binnujuum, inay xidigaha ku roob doonaan, xidigaha inay roob waxa weeyaan ku weydiistaan oo ay idhahaan xidig fulaan xidig fulaan markuu ku beego meelo ayuu roob shubmaya oo ay sidaa noqonaysa. Walihaada rasuulka sharcigiisi waxaa ka mid ah ilahay markuu roob shubay maxaa la idhaha? Mutirnaa bifadli illaahi caza wajalla, ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa nalagu roobay. Nebigu wuxu uhi waniyaax Waniyaaxa sida axaadiista kale ku soo aroortay waa anniyaaxatu cala almeyit, sida Saxiix Muslim ku taalla iyadoo qaydan. Nebigu wuxuu yihi shayga afraad ee aanay ka tegi doonin waa baroorta. Markay mayd ka dhinto inay dhulka isla dhacaan, hoogayay ba'ayaydu badato, waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan ammaantiisa la sheego, laabaha iyo la garaaco, waxa weeyaan maaragtay dhabanada oo waxa weeyaan dharka iyo dharka la jeexjeexo. Nebigu wuxu uhi afartaasi waa min umuuri ljaahiliya. Rasuulku intaa kumuu dayn inay min umuuri ljaahiliya tahay. Nebigu wuxuu sheegay ansaabta oo laysugu faano iyo aabbayaasha oo laysugu faano iyo haybta oo lagu faantamo iyo dadka nasabkooda oo la dacniyo oo la yaso inay gaalnimada ka mid tahay buu rasulku sheegay sal alla alay slam. Waxaa ku sugan Saxiixu Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu inuu nebigu yihi ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufru. Laba shay oo dadku ay samaynayaan, labada shayba gaalnimo weeye buu nebigu alayh isalatu wasalaam. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen ay min acmaali alkufri wa caadaatihim wa akhlaaqihim aljaahiliyati almuxarama almadmuuma. Waxay ka mid yihiin acmaashii dadkii ahlulkufriga ahaa ee gaalo laga soo gaadhay ee waxa weeyaan laga dhaxlay ayay ka mid tahay bay culimadu yidhahdeen. Waana alطacnu fi nasab, waa nasabkoo wax laga sheego, qabaa'ilkoo la duro, qofoo nasabkiisii la caayo. Sharcigu ma ogolo qof in nasabkii la caayo, qabiil in nasabkii la caayona sharcigu ma ogolo wax laga sheego. Wanniyaaxatu cala almeyit buu nabigu alayh isalaatu wasalaam, iyo baroorta loo barooranayo meydka, labaduba waa gaalnimo buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Culimmadu waxay dhaheen labadaa shay waa min acmaali ahli lkufri, saa awgeed baa sharcigu ugu sheegay inay gaalnimo yihiin. Gaalnimadaasina ma aha gaalnimadii diinta lagaga baxay. Haddaanu qofku xalaashan bay culimadu dhahen, hadduu qofku xalaashado oo uu arko in ree hebel la caayaa inay tahay sax, oo u arko in ree hebel wax laga sheegaa inay tahay mudan, oo u arko in ree hebel wax laga sheegaa inaanay wax mamnuucoo diidayaa jirin, sharciga diidayna aan dheg loo jalaqsiinayn, waxba laga soo qaaday, hadduu qof saa ictiqaado gaalnimo diinta uu kaga baxayo. Haddii kalena waa gaalnimo yar. Gaalnimada yarna ahlulcilmigu waxay tilmaameen inay bariidulkufri lakbar tahay, meesha gaalnimada weyn loo maro inay tahay. Saa waabata dadka qaar laga sheegay, ilaahay muxuu ree hebel u abuuray? Reer hebel ilaahay muxuu abuuray? Ninkaasi halku maraya hadalkaali dee wuxuu doonaya inuu idhaha ilahay oo qalad baad samaysayo ree hebel inaad abuurto mayahayn. Maa aqbaxaha min kalima. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee baabkan ku soo aroortay, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabadiisii ka mid ihi inuu qalad ku dhacay, qalad oo uu nin walaaladii kamida wax ka sheegay. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkuula dhaqmay u fiirso. Abidar radia allahu tacaala canhu sida saxiixaynka ku taalla waxa uu yidhi nin walaaladay ka mid ah, saxaabadii rasuulka ka mid ah, ayaan cayartuhu biummihi, ayaan hooyadii ku caayay. Nin walaaladay ka mid ah ayaan waxaan ku caayay maxay? Hooyadii. Waxay bacdu ahlilcilmi sheegeen ninkaasi inuu ahaa Bilaal ibnu Abi Rabaax radia allahu tacaala canhu. Waxaan ku yidhi buuri yabna sawda, inuu ku yidhi bay sheegeen culimadu, waar kii tamadowi dhashayo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam buu u ashkatooday buui ninkii aan sidaa ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi buuri yaa Abaa Darin inaka mru'un fiika jaahiliya. Abidarow, waxaa kugu sugan dhaqan xun oo dhaqamadii jaahiliyada kamida kugu sugan buri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Abidar waa saxaabi min afaadili asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa zuhaadihim wa cubaadihim kamida. Haddana rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu meel ka dhacay ee uu camarka arrintaa muxaramka ah sameeyey, nebigu sala allahu alayh wasalam uma cudrin sala allah alay wasalam, bal wuxuu ku yidhi inaka mru'un fiika jaahiliya. Bal Abidar dhegayso. Abidar wuxuu ku yidhi yaa rasuula allah, annaasu yasubuuna man saba abaahum. Nebi Maxamedow, dee qofka hooyada ama aabbaha caaya dee waad caayaysa, wasaynu maanta nidhaahno. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku uhi yaa Abaa Darin inaka mru'un fiika jaahiliya. Nebigu wuxuu ku yidhi inamaa hum ikhwaanukum.
Faactuuhum mima taakuluun waalbisuuhum mima talbisuun walaa tukalifuuhum maa laa yutiiquun fain kallaftumuuhum faacinuuhum, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi Abudarow, dhaqan dhaqamadii jaahiliyada ee xaaraanta ahaa ee sharcigu ka digay ayaa weli kugu sugan buu rasulku sal allah alay waslam ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, walaaladiin weeyaan kuwa aad aflagaadaynaysaan, wax ka siiya waxaa cunaysaan, waxna uga xidha waxaa xidhanaysaan, hana ku kalifina maadaama ay duruuftu ku kaliftay inay idiin shaqeeyaan, ha ku kalifina camal aan ka awood badan oo aanay karaynin. Fain kallaftumuuhum faacinuuhum, haddaa ku kaliftaan waar u kaalmeeya buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Maxaad arkaysaa marka rasuulku sala allahu alayh wasalam in warkiisu iyo dhaqankiisa iyo hadigiisu ahaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Xadiiska waxaa ku sugan inuu nebigu Abudar ku yidhi acayartahu biummi calaa sabiili listinkaar, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Maxaad mooday ninka dadka midab ku caayaya ama dadka ku caayaaya muuq iyo muuqaal ilaahay uu u sameeyey, ama qabiil dhan intuu afka ula baxay dhammaantood caayaaya, ama dumarkoodii oo dhan caaya waxba ka sheegin waxba ka reebin, ama raggii oo dhan caaya waxba ka sheegin, ama ummad dhan biakmalihaale waa dadan jirin, waa dad xun, waa dad caynkaasa, waa dad sidana. Shaki ma laha inuu yahay xaalkiisu inaka mru'un fiika jaahiliya, inuu muxaram ku dhex jiro shaki ma laha. Sharcigu wuxuu xarimay walaalayaal in qabiil qabiil laysugu habar wacdo oo dabadeedna qabiilkaaga aada ugu hiiliso xaq iyo xaq darraba ayuu sharcigu xarimay. Sharcigu wuxuu xarimay inaad cidda aan qabiilkaaga ahayn aada u caydo qabiil ay yihiin ama aada wax uga sheegta haybay ka soo jeedaan ayuu sharcigu xarimay. Ciddaasi ha noqoto cid mujtamaca ya oo minja ah oo raciye ah ama cid madaxa ha noqoto, labaduba sharciga waa ku xaaraan, waa la sameeyaayoo dadkaa sameeya. Diinta Ilaahay maxalu icraabkuma laha. Sida aan hadduu qof waxado aanu qofna u odhan karin sariqadu waa xaaraan calashaan reer hebelba ama hebelbaa waxada aan u odhan karin oo daliil uga dhigan karin, ayay inay dad sameeyaan ama magacay doontaa madax ha ahaadaan ama mujtamac ha ahaadaan ama cuqala ha ahaadaan ama waayeel ha ahaadaan ama qabiil uma waxa weeyaan hormoodkooda ahaadaane, cid kasta hadday samayso sharci noqon mayse waa xaaraan. Waa ka nebigu saxaabadiisii ku leh inaka mru'un fiika jaahiliya, radia allahu tacaala canhu. Muhaajiriin iyo ansaar baa lagu leeyahay dacuuha fa inahaa muntina maa baalu dacwa aljaahiliya. Marka sina sharci ku noqon mayso. Waxyaabaha aynu eednay waxaa ka mid ah ee dhibka inagu haya waxaa ka mid ah in maanta dimuqraadiyaddii iyo diintii gaalada aynu u sacabatunnay ee in badanoo inaga inaga midii horumar mooday, waxaa laga dhaxlay taynu maanta hayno inaynu qabiil qabiil isu cayno, in laysnacdalo oo si calana laysu nacdalo, in dadka intii waxgaradka ahayd ay dhiibato, dadka intii waxgaradka la moodayey ee hurmuudka loo haystay ee ummaddu waxna u xiri jirtay waxna u firi jirtay inay in badanoo kamidii dhiiqada gasho oo raganimo la moodo oo weliba lagu faano. Wixii rag ka xishoon jiray ee rag xaal ka bixin jiray ee rag iska ilaalin jiray ee rag lagu casili jiray baa maanta sharaf noqday. Kulluhaa waa xaaraan. Diinta islaamka meel la kagama taalo muslimiin in axsaab loo qaybiyo, kuwa diiniya iyo kuwa dunyawiya toonna, kuwa diiniya iyo kuwa siyaasiya toonna. Laysa fii diinina hada kullu. Diinta islaamka meel la kagama taalo. In badan bay culimmadu yidhaahdeen war yaan dadka la qaybinin, war yaan dadka axsaab laga dhigin, waar axsaab in la noqdaa waa dhaqan gaalo, waar ka daaya. Markii laga dayn waayey maanta way innaga halkaynu marayna aad aragto ya ee nin walba uu yaaban yahay ee dadka intii waxgaradka ahayd ay beerka dhulka ku hayso. Nin baa wuxuu yihi ka dhabara ka dhabara, way dhawaaqdee ka dhabara. Waa runtii. Hadda ma garan dadka intii xidhaha u ahayd xidhaha baa akhlaaq xumadii dadka la hor taagan. Wallaahi haadaa caybun ya ikhwaan. Waxaana laga dheefay Diinta gaale ee aynu daba dhasaq leenahay ayaa laga dhaaf, laga dheef. Latattabicanna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda, shibran bishibrin wadiraacan bidiraac, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh, wa fii riwaayatin latabictumuuh. Qaluu ya rasuula allahi kafarisa waruum? Qaala wahal innaasu ilaa ulaaika, qaala wahal innaasu ilaa ulaa'ika. Walaalayaal, waxaan warkayga ku khatimaya rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam bal halkuu gaadhsiiyey qadiyaddaa ka bal hadda eeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tacazaa bicazaa'i aljaahiliya, ninka ku dadka ugu baaqa yaa yeedhmadii jaahiliyada iyo haybihii qabyaaladda, ninka dadka ugu baaqa buu nebigu yidhi, ee dadka ku horkaca, faaciduuhu walaa taknuuhu, wa fii riwaayatin faaciduuhu bihani abiihi. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xubintii tarankee aabbihii afka u geliya buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi walaa taknuuhu, ha sarbeebina, ha sarbeebina buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ku tidhaahdaan waxaa iyo waxaasi kugu dhace, ku caaya buu nebigu sala allahu alay wasalam. Sidaas ninka dadka waxaa ku horkacay, rasuulku wuxu uhi walaa taknuuhu, hadalka sarbeeb ha ka dhigina buu nebigu ku ayuu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, akhrajahu lbukhaari fi ladab lmufrad, waqad akhrajahu gayruhu min xadiidi Ubay bni Kacab radia allahu tacaala canhu. Maanta halkaynu joognaa haddaynu mujtamac muslim nahay, maanta waa adiga og in badan oo ka mid innaga inaga midihi inay naftoodii iyo hantidoodii iyo ubadkoodiiba u hureen in qabaa'il la laayo oo ummaddu qabiil qabiil isu disho. Waa adiga arkaya cuqdada iyo laxniga iyo xumaanta iyo waxa weeyaan xiqdiga ummaddiisu galay. Wallaahi dad badan baa sidaa istaahila oo maanta wax ismoodaya in la yidhaha faaciduuhu bihani abiihi walaa taknu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida Jundub ibn Cabdillahi Albajali wariyey, waxa uu nabigu yihi, waa saxaabigu yihi maa ra'aanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama ilaa tabasum, saan u malaynayo. Wuxuu yidhi mise Jariir bu ahaa kaas. Nabigu wuxuu yihi min xadiisi Jundub, rasuulku wuxuu yihi sida Nasaa-i, sida Muslim iyo Nasaa-iba wariyeen, man qutila taxta raayatin cimiya yadcuu casabiya aw yansuru casabiya faqitlatuhu jaahiliya. Rasuulku wuxuu yihi ninka lagu dilo raayo mugdiya iyo calan mugdiya hoostiisa oo ka dagaalamaya, calan qabiil iyo midab qabiil qabiil iyo midab midab iyo hayb hayb laysu laynayo, ninka ku dhinta buu nebiga muslima ee yadcuu casabiyatan qabyaalad ku baaqaya, aw yansuru casabiyatan qabiil u nusraynaya, in baatil iyo xaqdarrana ugu nusraynaya, ee aanu kala eegaynina xaalkiisu uu yahay ana min khusaya in hawat hawaytu wain tarshud arshudu, xaalkiisu sidaa uu yahay. Rasuulku wuxuu yidhi faqitlatuhu jaahiliya, dhimashada uu dhimanayaa waa mid bilaa qiima ah buu nebigu yihi, oo waxba ka soo qaad lahayn, oo jaahiliyada oo muxaram ah oo xaaraan ah. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa, tani waa kii lagu dilay. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa man qaatalaka ku dagaalama taxta raayatin camiya yaqdabu lilcasabiya wa yuqaatilu lilcasabiya falaysa min ummatii buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Nasaa-i bay ku taalla. Ummadayda ka mid maaha, ummadayda inteedii wanaagsanayd ee waddada fiicanaysa ka mid maaha. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku khatimayaa, waar maa aynu Ilaahay ka baqno oo aynu madax iyo minjaba Ilaahay ka baqno, oo dadka intooda waayeelka ee talagaleenka ah ee ummaddu wax mooday ee muuriyada iyo iclaanka fadhiyow ee hadallada laxniga iyo xumaanta la marinayo, waar Ilaahay ka baqa, waar ummadda ha isku halaagina, waar diinta Islaamku qabyaaladu way xarimtay. Waar maa haakadaa yaa Sacdu tuuradu libilu, war sidaasi wanaag maaha. War shalay wixiina haleelay waynu ogeyn, war ummaddani meeshay tagtay way isgaranaysaa. War innaga oo kabna lulayna kabna laalaadinayna meeshaynu qabanay waynu ognahay, halkaynu tagnay iyo habqankii iyo dhibkii iyo dhimashadiina gaadhayna waynu ognahay. War ma tii baa la rabaa in dadka loogu yeedho? Ma waxaa la rabaa in ummadda laysku diro? Ma waxaa la rabaa in amniga lagu duulo? Wallaahi maanta nabadaynu haysano lacag maynu ku bixin lacag, Ilaahayna ballan gaara lamaynu gelin.
Haddii dhibi dhacdana halkan la fadhiyi maayo, dhibkuna nin ku koobnaan mayse, meel walba way gaadhaysaa. Mujtamaca reer Somaliland, ummadda islaamka, waxaan leeyahay: war ninaan idiin furaynin yaanu idiin rarin, ninaan idiin furaynin oon dhibka idinla qaybsanaynin oo mar dhow taw odhan doono basaboor Yuruba hoosta intuu kala soo baxo, allahuma labeeg. Waar yaanu idiin rarin, yaanu kaasi idiin rarin, waxba yaanu isugu kiin sacabatumin. Nin siyaasiihi yaanu dan uu leeyahay idinku gaadhi. Ilaahay ka baqa, sharcigiina ha ku tumanina, diinta islaamka meela kaga dhicina. Odayaal iyo madax dhaqameed iyo culimo iyo madax iyo minjaba in Ilaahay laga baqa weeye. Fitanka ummadda in laga ilaaliyo weeye. Wallaahi fitnadu cid ma taqaano, way indhalaadahay. Rasaastu hadday afka ka baxday isu yeedhana, kanaa weliya, kanaa miskiina, kanaa faqiira, kanaa daciif oo maatiya ma taqaano. Waxba yaan been laysu sheegin. Ilaahay ha ka baqaan kuwa la leeyahay warbaahinta ee sharka ka shaqeeya, ee hadalka xanafta le dabagura, ee dadka isku diraaya. Ilaahay ha ka baqaan. Wallaahi uma wallaahi, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, badanaa ninka kelmad ku hadli doona laa yulqi lahaa baalan, aanu ujeeddo badan ka lahayn ama aanu dhaadin, oo jahanamo ku fogaan doona 70 sano in loo socday uu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wallaahi kuwaa iclaanku sharkoodu wuu batay. Ilaahay ka baqa walaalayaal. Dadkii ummaddani dad waayeelay lahayd, dad talagaleenay lahayd, dad turaalayaalabay lahayd, dad maskax iyo wanaagba lagu ogyahay bay lahayd. War ummaddii dadku may ka dhammaadeen. Dadkaasi in wax laga dhegaysto weeye. Intaasaan kusoo khatimayaa kelmaddan. Ilaahay qabyaalad sharkeeda haynaga badbaadiyo. Ilaahay qabyaalad sharkeeda haynaga badbaadiyo. Ilaahay qabyaalad sharkeeda haynaga badbaadiyo. Macnuhu ma aha ninka xun in xumaantiisa la asturo ama waxa weeyaan xumaantiisa lagu taageero, laakiin waa in dariiqo sharciya loo qabto, wadda aan ummadda darar iyo dhib u jeedin loo qabto. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.